Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Maxamed Yuusuf. Marka waxaan leeyahay siyaasiga halkan ku guulaysta, insha allahu tacaala waxaanu ka filaynoon ku waaninayaa oon ku wacdiyayaa waxa weeyaan nimcadii waynu haysannaa, wax walbaynu haysannaa. Ilahayna nimcuu ina siiyey, nimcaduu ina siiyena waxa u horreeya kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sharci kaloo adduunka ka shaqaynayaana ma jiro. Waxaan leeyahay walaalahay, hadday ninka ku guulaysta, shaqda ku guulaysta, inuu kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebi Maxamed inay u soo noqdoon, ay calankaa laa ilaaha illa allahu Maxamed rasuulullah ay ku qoran tahay iyo distoorka oo shareecadda islaamka inoo sheeg, distoorkeenna shareecadda islaamka inuu iswaafajiyo, taasuuna ku guulaysan. Waayo cisiga Ilaahay baa haya, tuciisu man tashaau wa tudillu man tashaau biyadika alkhayr. Ilaahay baa cisiga haya. Ta keliya ee Ilaahay koonkan adduunkan iyo kaa'inaadkan soo raaciyey si ayna u burburin waxa weeyaan, nin baa intuu samaynaya amba rikoord buu samaynaya amba raadiye, wuxuu soo raacinayaa warqad. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu soo raaciyey koonkan iyo kaa'inaadkan markuu abuuray kitaabka Qur-aankuu soo raaciyey. Markaan waxaan leeyahay ummadda waxa ka dhiman oo keliya kitaabka Qur-aanka inay dastuurkeenna shareecadda islaamka ku dhaqo. Markaa ka ku guulaysta waxaan leeyahay war dadka ku soo celi shareecadda islaamka, distoorna taa uga dhig, taasaynu ku guulaysannaa insha allahu tacaala.